Dowladnimadu marka ummadana afdheeri waa u dhartaa. Wixii caalamka laga keenayo, bangiyada adduunka laga keenayo, cirka iyo badaha iyo dhulka laga qaadayo, canshuuraha guryaha laga qaadayona, waxay ku tallaalayaan dadka qabyaalad bay ku tallaalan. Markaas wuxuu leeyahay canshuurtayadii baa la cunaa nimankaan reer waqooyiyo halkaan tuban. Inkastoo kuwaas inaan u doodaaba xaaraan ay igu tahay, laakiin haddana gartu meeshaylada waa inaan abbaaraa. Ayadoo intaas dhaqaalo waddanka laga qaadayo oo dal iyo dabada isaga imaanayo, magaalada Muqdisho lagu foorarinayo, baa waxaa lagu leeyahay nimcadu markuu Ilaahay ku siiyo dad baan xajin. Waana kuwaa siyaasiyiinta ah waxaanoo dhan mashruucyada wada. Haye, inta ugu xun buu adeegsanaya. Cid walba inta nin ugu xun oo dayuus ah oo aqusunaas ah oo dad aan ka naxayn baa la adeegsanaya. Biyomaal waxaa laga soo wadanaya Abshiru oon geeridii nebigaba aan ogeyn. Raxweyn waxaa laga soo wadanayaa ma Fargeeta, ma Mursala, ma Shariif Sakiina, ma Xaniifa Candhab Kiisha, ma odaga xuma ii sheeg, baalkii ii sheeg ee Aadan Garam Garama, ma kii kale Balaaki miyuu ahaa? Inta Ilaahay nacdalay oo dhan baa meesha hohle. Ayaga iyo sixirkoodii baa saa u susumaya, waa susumayaan. Intaasiyay cadow ku yihiin, dadkoodii bay cadow ku yihiin. Iyo midka qaraxyada dadka dila, TikTok, wasiir TikTok. Shalay Shabaab wuxuu ahaayaa lay dadka madaxa ka toogta. Niman badan oo reer Koonfur Galbeed oo madaxa ninka dilay waa asagaa la yiri. Bal intaas oo wejigoodu kab yahay oon Ilaahay iyo rasuulkiisa midna rumayninin baa waxay suukaa tagay dowladdii. Markaasuu Xasanna wuxuu leeyahay dayhe waa la tashaacaa, waa loo yeero, hilib iyo dhayra halkaan lagu cunaya. Waa yatiin xoolaheed, waa dad masaakiina xoolahood. Aakhiro in la weydiinayo moog. Hal iskoola Xasan ma dhis. Markaasu wuxuu ku leeyahay kaalay he, maxaa la sameeyaa mataqaanaa? Ha, hebelow adaa lagaa dhigaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mar wuxuu leeyahay Fargeetaan ka dhigaya, oo mar wuxuu leeyahay Shariif Sakiin baan ka dhigaya, oo mar wuxuu leeyahay Aadan Garam Garam baan ka dhigaya, oo mar wuxuu leeyahay midka Shabaabkaa baan ka dhigaya, wasiir TikTok. Asuu nin walba waa iskala waaye. Hadda kahor waxaa liyi nin baa laba naagood isla qabasay tiri naagtii, war anu ijecelya iyo anu ijecelya say tiri, kuma jecla iyo kuma jeclaa la isku keeno. Suu yiri labadiina midaan jecelay anaa u sheegaya, xagga fariista sii jeesta. Mid walba waa uu taabtay. Mid walba waxay tiri odaga nin naagtii ugu dambaysuu jeclaa waa adiga. Habar walba waa waxay tiri aniga weeye. Caawa hilibka iyo cashada si fiican aan u walaaqo, soo walaaq, waa walaaqad uu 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 tii kalena adduunyay walaaqaysaa iyaduna. Labadoodiiba dhabarku ka taabtay. Sheekadii dhabarka taabashadii ninkii labadiisa naagood uu kaluu nimankan ku samaynaya. Markaasuu wuxuu leeyahay subaxii inta ku daan xaad u fafadhidaan hebelow, telefoonka inta qabto wuxuu leeyahay hebelow, xaa kugu dhacay? Fargeeto xaa maxaa ku helay? Xaa maxaa dhacay? Abti buu u yaan u malaynaya. Eebaa ogo maa la tagaya safaaradda Maraykanka gala, Xalana gala, Xaniifa aawe, gabartee gabartee tagee safaaradda tag yaa Shariif Sakiin nin hor Shariifko safaaradda tag, safiirka u tag, ninkan ha loo soo hanjabo, beesadii kula fadhiyaa ma ogta. Hal qof oo leh war meeshaan waa kasoo talin jira dadkaana waaga saaka indhaha u baryey male. Mursalka waa la wacaaya, mursalow he, wadankaa waa usoo shaqaysa, waa usoo halgantay, Shariif guddoomiye u ahaa baarlamaanka, adiga guddoomiye baarlamaanaad ahay, Aadan waa kana waa jooga, balaakigiina waa kana waa jooga, nimanka waxaa tihiin waxgalka doorkii waxaa tihiin Koonfur Galbeed Raxaweyn, adika waa war doordoorkaaga moogiyo ordiga tagniyo, ilmahayga iyo ciddayda ha ku faalalin abadan. Hal nin oo le waa abadan, waa maqiiqan yihiin calaamadaha. Marka xaaraantii baa ka fatahday. Markaad xaaraanta cuntid oo dhiigga ummadda aad durduuratid, caag socdaa tahay, caag socda, iimaanka dhan baa kaa maqan iyo maqfirada. Ninka gabdhihiisa la caayayo ee gurigiisa la caayayo ee dadkiisa la caayayo, bal Lafta Gareen waa shaqsi eh, Koonfur Galbeed ma shaqsi baa? Lafta Gareen waa hal qof, Koonfur Galbeedse ma hal qof baa? In guryaha la baabi'iyay rabaan oo dadka ceega ay ku dhagaan oo ummadda labalaba isku disho oo kan kale la isku dilo. Maxaa soo baxaya marka? Xasan waa faa'iidaduu rabay. Allah isku kanjabiyuu idiley. Kama fakarayso futureka beri, kama fakarayso. Waxaad maxaa ilaahna kaaga imaan karo? Qoraaladan iyo waxaad aad dhigaysa maxay kugu reebi karaan?
Seed noqon kartaa berri? Ilaa waa dhimanaysaa, ma ka fikerayso. Maxay ku leedahay? Ha soo baxa Lafta Gareen, waa la soo xirayaa Lafta Gareen. Lafta Gareen waa shaksi, waana madaxweynaha Koonfur Galbeed. Laqa oo ha idinka daadegto. Bulshadaa rabta, dhalinyarada Soomaaliyeed baa rabta ee Koonfur Galbeed ku nool, hooyooyinkaa raba, nabadoonadaa raba, malaaqiyadaa raba, ugaasyadaa raba, ciidankaa raba, shacabka dhalinyarada leh baa raba. Annagoo qurbaha joognaa rabna Lafta Gareen. Maxaan ku rabaa? Soomaalinimo. Waana ehelkayga. Qofka Koonfur Galbeed jooga waa ehelkayga. Hay, Lafta Gareen muxuu yahay? Waa ehelkayga, waa walaalkay. Markay ayagu dhinac isugu dhaqaaqaan, doofaarkaa ficil-aan loo cadaabaa, waa walaalkay. Malaaqa meeshaas ka soo jeedaa muxuu yahay? Waa adeerkay. Markii gurigiisa duulaan lagu yahay, shacabku maxay yihiin? Waa midaan habaryar u ahay iyo midaan eedda u ahay. Hay, ma xaggee ka soo jeedaa marka? Anugu Soomaali biyuura baan ahay. Degaankaad caawa u dhalatay ee adiga aad u dhalato inuu kugu xanuun badnaada la rabay baad caawa adiga jaajuus u too safaaradda Maraykanka ku jaajuusaysaa. Yaa ayuhal waswaasiin, kuwaasa waxay ku dhahay wadanka dalka waa hagaag, hala yimaado, he hala yimaado. Caro Ilaahay idinku agtibid. Sareeda guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo hadday jirtana Sareeday caawa ku dhammaatay. Waa geesiyad, baarlamaanka oo dhan baa ka baqa, dadnimadeedaa looga baqaa. Sareeda miyaa aniga i taqaanaa? Ima taqaana, adna ma aqaano. Laakiin ayada iyo Faa'iso Jayte iyo dadka waxay ka mid yihiin aan ugu jecelahay baarlamaanka. Maandhowd waxaan arkaya mid xildhibaanoo Jeega miyaa la yidhaha, Jeego hadlaya. Jeego, Jeegow, adiga waxbaan kuu diray, war u geeya Jeegana, Jeegana u geeya. Jeegow, wiil yar oo 7 sano jira oo Xamarweyne iskool ka dhiganaya, Xamarweynena deganaa, oo dadka aad xildhibaanka u tahay 7 sano, 7 baa bud intaa la eg loo dhiibay. Adiga ninkii budka wiilka yarkaa u dhiibay baan kuu diray. Haddaad madaxa xunoo bakaaran aad dayn weysid, wallaahi oo bilaahi inaana ku dhaafin. Wiilkii yarka ahaa keen. Qaamuus nin la yidhaahdaa ka aan jira Xamarweyne xoog ku haysan jiray. Qaamuus markii la dalacsiiyo meel kale la geeyana, miduu adeer u yahaybaa caawa Xamarweyne jooga. Dadkaaga Koonfur Galbeed xoogna kaagama baahna, xeeladna kaagama baahna. Maxaa idi iri? Mid walba ee degaan meel loo dhiibo, caro Ilaahay baa inta ku wada degtay bay waxay yaqaanaan gurtooy gurtooy. Caawa EVC miyaa la yidhaha baa lacag laga jartaa. Haddaad tirahdo caddaynteeda iyo risiidkeeda keena, lama ogola. Dabaqyada dhismayaa lagu dhisayaa dadka canshuuraha laga qaado, laakiin dalkaa u haraaya. Xasan ogow, maalinaan maanta ahayn haddaan maydka cafiya laydhin inta kor istaago baa waxaan leeyahay sartaanu waa sartii canshuurta ummadda Soomaaliyeed inta lagu dhisay. Xasan Abor, Xasan mayd qaawiye gabadhiisa uu u dhisay, caawana waa hanti qaran. Soomaali everywhere ay joogtaa leh. Xataa caawa kuwa dowlad degaanka jooga, dowlad degaanka labada koona jooga, labada koone kuwa jooga baa wax ku leh. Dowlad ma taqaanaan, fashil iyo facshar. Wallaahi saa un baanu eeganaa wax. Wallaahi anaa yaqyaqsida odagaa. Xataa ninku waxaa la rabaa naagtiisu markuu ninka xil uu hayo, naagtiisu waxaa la rabaa inay dhexda inta u xirato. Maskaxda haweenku intaasoo shir kale wareegtaa oy shaqaysaa. Ragga iyo dumarka, dumarkaa maskaxdooda xoog u shaqaysaa. Odagayga intuu madax yahay, wallaahi baana seexanayna, asagaa la shaqaynaya. Banaanka markuu ku maqan yahana, wax allaale iyo wixii ummad aan iska dubaridi karan saa isugu dubaridi lahaa. Habeenkii markuu soo idana masaajadiisa inta soo baa waxaa dhihi lahaa, "Xaaji, maanta maxaa la kulanta? Yaa muxuu maanta maxaa aragtay halkaas?" Saas saas dheh.
Waa inaan la taliyo buuxdo inta u noqdaan ku iri maskax iyo afkaar intaba aan ku shubi karo, lana shaqayn karo. Naag habacsan oo doqona la imaba tusano, waaba ka lalaboodaaba abadan. Xasan, bal fiiri, intaasoo naagoodu qaba, hal naagoo la talisana caawa maayo. Masaajidka u istaaga waxa waaye dalka anigu qabiil ma nabcali, dalka walax dhan loo xumaaday qabiil maa soo xirxiro. Cadaalad hadduu yaqaano sheegooba waa xiraya. Kan eraboorka maa soo xiro? Kan degmada Hodan joogaa islaamihii nafta u keeno, canshuurna ka qaadee, maa soo xiro? Kan taliyaha gobolka Banaadir joogaa dadkii nafta u keeno, lacagta baadaa ka qaadee, maa xiro? Ma xirayo. Lafta Gareenna waa loo socdaa. Waxaa leeyahay walaalkayo he, Lafta Gareeno he, walaalo kaale he, niyogaa rabaa inaan aado, saxiixiyaa layska rabaa. Wallahi waa lagugu mudaaraadaya iyo bilaahi. Maraykanka markaa tagtid, Soomaali oo dhan wiilasha xirxiran baa loo mudaaraadaya, waana lagu mudaaraadaya. Weliba dacwana waa lagaa gudbiya. Wiilka citizenka ah ee baasaboorka Maraykanka haysta dacwadiisa waa kuga socotaa. Maxaad mooda Maraykanka inuu dadka iloomiyaa moodi? Soo daa wiilasha yarkaad, iimaanka Alla kaa qaadiye, masaajid been oga khudbadeeye adiga iyo Aadan garam garanba waran jinna Alla idinku taagi. Xamse waxaaba lama joogo, wax allaalihi wuxuu la jooga male. Hadda ka horna waa idiin sheegay, mushaarkiisa dhaluu meesha ku ilaashadaa. Magacana hay deeqo magaca koo. Waxaan arkayay Tigraaga bahasha Amxaarada leh,